Tukanayay. Markaabuu Soomaalidii waxaa waaye waxaa ku dhacay, mataqaanaa, ma garanayo, cudur waraf la yidhaahdo maa ku dhacay, ma garanayo. Nafsi ay galeen miyaa? Xoolo booli ay cuneen miyaa? Ma xaaraantiyaa ka badatay? Ma habaaraa ku dhacay? Aniga ma garan karo. Horta dad badan iimaanka waa laga qaaday. Iimaanka haddii lagaa qaadana maba tiidba, qof soo jeedo maba tiid. Iimaanka hadduuba Ilaahay kaa qaado, adduunyada taasaa uga xun. Ilaah iimaanka naga qaadin.
Amiin.
Wuxuu qofka bini'aadam ku xishoodaa iimaanka uu leeyahay ku xishoodaa, maogta, oo waxyaalo badan isaga ilaaliyaa. Salaada uu tukanaya xataa waxyaalo badan ay kaa celinaysaa, maogta, runta abo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd walaasheenna Hinde Cosoble oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaa hadda xaq u leh sida safka uu yahay, isagaan soo qaban doonaa haddii uu joogo biidni Illaahi baari. Dhegaystayaal, aqoon-yahanka wuu nala joogaa. Salaamullaahi calaykum, aqoon-yahan.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Soo dhowow biidni Illaahi baari.
جميعا الله يحييك.
Amiin.
Maya, waxaan rabay aniga inaan waadix ka dhigo arrin kale, maaragtay, oo yani oo si kale loo dhiga mar walbaba. Waxa waaye, markay isqabteen Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen, yani waxaa dhacay wax oo la yidhaahdo, maaragtay, yani political crisis ayaa ka dhacay waddanka oo dhan, uu qayb uu ka ahaa isagana Lafta Gareen. Marka arrintaas awgeeda tanaasul ay sameeyeen Villa Soomaaliya. Fadhigiisa ha lagu tagaa la yiri ninka oo la yiraahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen marka yaa u tagaayo? Waxaa u tagaya la yiri Xamza loo diraya. Marka Xamza laba safar isku mid ah ayuu damcay inuu galo. Midna waa ku guulaystay, midna kuma uusan guulaysan. Mid waa midka Jubbaland, kuma uusan guulaysan. Midka Baydhabo waa ku guulaystay. Wuxuu ugu guulaystay taliyaa loo soo maray, taliya hebel Shub, yani oo ah nin yani oo maaragtay mas'uul oo una dhashay meeshaas, laba qabiil ah ninka Lafta Gareen la yidhaahdo, familina ay yihiin, cilaaqa maaragtay oo nasab uu ka dhexeeyo. Isagaa markaa la yidhi, warriyow u tag, in uusan diidin Xamza, uusan ka celinin airportka. Fiiri arrinta sida u dhacday. Marka si kale yaan loo dhigin arrinta, yani yaan maaragtay nooc kale iyo waxyaabo kale iyo maaragtay iyo buteera uusan lahayn ninkan la yidhahdo Lafta Gareen iyo yaan la siinin. Marka midda aan rabo inaan waadix ka dhigo waxay tahay, ninkaas waa uu yimid, waa uu la hadlay, niman kale oo maaragtay oo malaaqiya ah ayaa la hadleen. Telefisyoonka xataa maaragtay maalin lagu keenay dadka iyagaa is indhatiraayo in oo odayaashii oo dhan iyo maaragtay iyo ogaasidii iyo yani odayaal dhaqameedkii oo maaragtay oo beesha Digil iyo Mirifle ayaa soo dhoweeyeen xataa ninka la yidhaahdo hebel Shub. Arrintii iyo messagekii uu ka waday madaxweynaha ayuu sheegay, wuxuuna yani ku booriyey isaga uu ka baryey oo laga ogolaaday in Xamse uu imaado oo ay wada hadlaan. Laakiin isaga wuxuu ahaa marsuul faqad, yani isaga wuxuu ahaa nin lasoo diray keliya, laakiin maxtawiyaadka iyo waxyaabaha laga rabo wax uu ka ogaa isaga iyo wax uu saameyn uu ku lahaa ninka la yidhahdo Taliye Shub ma jiro. Hadalkan aan idin dhahayna waa hadal aniga aan hubo, yani ma aha waxay ila tahay iyo waxaa la sheegaya iyo
Marka waxaa leedahay Lafta Gareen Xamse markuu tegay iyo Shub intaba go'aan keligiisa uu qaatay maana go'aan golaha macnihii statekaasi odayaasha dhammaantood macnihii ay wada qaateen uu ku socday ayaa leedahay. Keligii talis nin go'aan iska qaata maahan.
Ma ahayn, ma ahayn. Weliba go'aankan isaga waxaa lagu soo siiyey oo niman aqoon-yahano ah oo joogay Nairobi ayaa u meeriyey isaga. They dictated to Lafta Gareen inuu sidaan iyo sidaan iyo sidaan u socdo. Marka yani yaan maaragtay wax adiga aadan ogeyn, qof wuxuusan ogeyn yuusan qofka kale uu ku nabin, yani ma fiicno in la yidhaahdo hadda maaragtay arrintii oo Shub oo Lafta Gareen 80% uu ku najaxay. 80% uu ku najaxay macnaheeda maxay tahay? Adiga markaa barmoosto 80% jaamacadaha adduunka meel kastaa gali kartaa, xataa engineering iyo waxaa lagu ogol yahay medicine. Yani markii dowladaha qaar markii 80% waa number aad iyo aad tafawuq u samaynaya, waay mutafawiqiinta ku jirta adiga. Marka la leeyahay 80%, macnaheeda waxa waaye wuxuu kasii liidan lahaa ninkii jooga Jowhar.
Hebel maxaa la dhahay magaciisa, Goodlaw. Goodlaw wuu kasii liidan lahaa haddii 80% uu ku najaxay Lafta Gareen wax dowladda ay kaga najaxday arrimihii ay usoo dirtay Generaal hebel Shube. Marka ninkan Shubana maba ahaba isaga nin involve ku ahaa arrintan, ma uusan ahayn. Midda kale la leeyahay, yani ciidanka waxaa loogu dhiibay in gabadhiisa uu qabo Cabdilcasiis, ma aha, waa qalad. Ninkan ciidanka waxaa loogu dhiibay awood qaybsi ayuu ku tegey isaga. Awood qaybsiga oo Digil iyo Mirifle ayuu ku tegey. Awoodda uu leeyahay madaxweynaha inuu soo magacaabo taliyaashaas ayuu ku tegey isaga. Marka arrimaha hala kala qaado, yani gobollada waxay kala leeyihiin duruufay kala leeyihiin. Hadda maanta haddii uu Dani iyo muxuu ahaa iyo hebel Xasan Sheekh ay heshiis gaaraan, hadday heshiis gaaraan oo lacagiis iyo wixiisa loo furo oo maaragtay oo ay nabad ay keenaan oo waxyaabaha uu dalbanayo, qodobada uu dalbanayo Dani barkooda loo fuliyo, adiga ay isku soo dhowaadaan, yani xal siyaasadeed ay gaaraan, ma u malaynaysaa reer Puntland inay taageerayaan Jubbaland? Do you think that? Jubbaland maxay u taageereen iyaga hadda? Waxay u taageereen xumaan lagu xumaynayo Xasan Sheekh. Yani iyaga waxay rabaan laba ul, gacanta bidixna inay ku qabsadaan Lafta Gareed, gacanta midigna inay ku qabsadaan Jubbaland, ay ku garaacaan muxuu ahaa Xasan Sheekh. Waa xaqiiqada meesha taallo. Yani meesha nacayb iyo ma aha, waa tafsiirka rasmiga ah ayaa sidaan ah. Ninka la leeyahay hebel Madoobe maanta iyagoo dhan waa yani waxaa loo haystaa nin hero ah. Waa midda hadda ay ka dhawaajinayaan, waa ay kuleeyihiin arrinta daaradu kor u qaadaya isaga. Marka arrinta waxay taagan tahay arrin qabiil ee ma taagno, yani arrin siyaasad ma taagno iyo horumar iyo Soomaali weyn wax loo rabo ma aha. Diana ma Allah ma aqaana yarkan oo booliiska meesha qabtay oo hadda joogo booliiska maxaa loogu dhiibay isaga? Waxaa loogu dhiibay in lagu garaaco ushii lagu garaaci lahaa Dani waay. Yarkan la yidhaahdo hadda oo maaragtay Odowa, yani wixii maaragtay uu kharibay yani Xasan Sheekh iyo nimankii oo ciidanka ahaa ayaa laga rabaa inuu islaax uu ku sameeyo, ee ma aha xumaan isaga in lala doonayo ma aha. Yaa la kala fasiraadda, yani si xun yaa loo fasirin. Markee ciidankii faruhu ka baxay, awoodihii oo dhan, raggii oo beesha caalamka oo lacagta bixinayay waa loo sheegay. Soomaali markee wax keliya ay yaqaanaan iyaga waxa waaye sir ma laha. Waxay yidhaahdeen war ninkii ciidanka lacagta loo dhiibo oo korjoogto ku samayn jiray oo ciidanka waxooda siin jiray ilaa iyo waagii Farmaajo ilaa iyo hadda wuxuu ahaa yarkaa la yidhaahdo Odowa. Odowaana waa wiil yar oo xamaasad ku jirta, waa isaga xamaasaduu leeyahay, xamaasad yani wuxuu rabaa inuu hore inuu u socdo. Waa nin rabo maarata yani mustaqbalka fiican inuu meel fiican inuu gaaro, sidii hebel yarkii kale oo lagu dili jiray, maxaa lalahay, hebel Faroole maa la dhihi jiray, Qaroole yar la dhihi jiray oo isagana ahaa maaragtay booliiska Xamar iyo waxaas madax ka ahaa. Yani dhalinyaro waxay ahaayeen oo rabeen mustaqbal oo mushriq ah inay gaaraan. Iyagii marka laftirkoodii waxaa la rabaa in lasii xumeeyo dadka. Marka waxay sheekadu u bedelayaan, waxay kuleeyihiin ninkan waxaa loo keenay meesha. Aniga waxaan u arkaa ninkan la yidhaahdo Odawa waa ikhtiyaarkii oo halka shay oo sax ka ah magacaabidda uu dad uu magacaabayay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo Xamza in uu sax u ka yahay, midkaan uu sax u ka yahay Odawa. Marka Odawa lil islaaxa loo keenay, lays litakhriib. Marka yaan loo bedelin xuruufta maaragtay, yani nuqtooyinka yaan la kala bedelin, yani meeshii jiim ahayd yaan laga dhigin kha, meesha khadana jiin yaan laga dhigin, oo xuruufta maaragtay nuqaadka yaan la kala bedelin. Marka waxaan usoo noqonayaa middan oo Baydhabo. Xasan Sheekh wuxuu rabay isaga in Lafta Gareer uu u imaado Baydhabo. Lafta Gareer xataa hadduu ogolaan lahaa isaga waxaa ka diiday guddiga oo isaga uu hoos imaado. Marka yaan loo malaynin marka ninka la yidhahdo Keligiis.
In laga diiday anaa og. Inuu tuugtamay uu yidhi Baydhabaan rabaa. Xasan toos Live kan baa ka sheegay.
Baydhabo inuu taguu rabay.
Xamsana Kismaayo inuu ka dego waa loo diiday. Macnihii Baydhabo tegitaanka Xasan waa loo diiday. Inta live-kan aan ka sheegay uu rabay inuu tago.
Yes, ha, marka marka yaan la
Xataa xataa qofkuu soo dirsaday ee ahaa Sanbaloolshe, Xamse waa tii uu kusoo diray, waa tii Sanbaloolshe lasoo katiinadeeyey.
Ha, yani Marka waxa waaye ninkan maaragtay waa loo diiday. Marka waxaa ogaanaysaa markaa Lafta Gareen marka waxna qaarna la siinayo maaragtay green maaragtay line la siinayo iyo marka loo diidayo, there's awoodaa jirta marka oo isaga uu ka shidaal qaato inay jirto. Waa midda aysan rabin dadka badankooda inay ictiraafaan, ay u maleeyaan ninkan keligiis inuu iska socdo, boorso inuu wato sidii Shariifka Axmed. Ninkan boorso nin wato kuma hogaaminayo Lafta Gareen Baydhabo. Lafta Gareen Baydhabo wuxuu ku hogaamiyaa bilijmaac, wadar ogol oo iyaga ay sameeyeen oo maaragtay baarlamaanka ka sokow.
Golaa dhisan, aniga oga. Golaa dhisan.
Golaa dhisan, yes, golaa dhisan.
Tallaabo golahaas aan ogeyn ma qaadi kara Lafta Gareen sida Shariif Xasan maan.
Nacam, ha. Marka isaga joogitaankiisa oo Xamar iyo joogitaankiisa Baydhabo iyo meesha iyo meesha caalamka iyo danihiisa u fadhiya. Markii ninkan 2 isbuuc ka horaa loo furay lacagtiisa, waagii u dhahay cod iyo hebel aan samaynaa oo waa kugu raacsanaya, u dhahay xagga telefoona lagu
Golahaasi xitaa waxay ka wada hadleen doorashada ee wuxuu yidhi haddii aad rabtaan in ma arkaysa qof kale aad doorataan, aniga waan idin dhigaaya, waan idinka tegaa. Haddii ma arkaysa aad rabtaan inaan dhulkan aan sifeeyana, dhibka aan macnihii waa idin shaqaynaya. Taasaa keentay Taasaa keentay Taasaa keentay in ma arkaysa Digil dhammaantood ay dhahaan annaga macnihii haddii xataa Mirifle ay dhahaan qof kalaan rabnaa, annaga Lafta Gareenaan macnihii dooranay, isagaan tookadeenna inaan galnay ee tookadeena isagaan siinay.
100 maruu yiri isaga 100. 100 maruu arrinta may soo dhigtay.
Taasay ku timaaday. Marka macnihii golaa dhisan horta meesha.
Nacam. Midda kale, heshiiska hadda isaga uu ka soo qaaday meesha oo lala galay isaga lacagtiisa ka sokow, yani waxyaabo badan uu soo qaaday isaga, awoodo badan oo maaragtay oo yani on hold ahaa oo aan maaragtay ayaa madaxweyne ku-xigeenka labaad waxaa ka mid ah guulaha isaga uu keenay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dheh.
Yaan lagu inkirin isaga.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Sorry, ra'iisul wasaare ku-xigeenka.